Macalinkii iskuulka maanta waa la duugay, asagoo qofkii dilay oo nafta ka qaadana cadaalad weli la horkeena, welina aan la qaban. Waa wiilka dhalinyarada oo geeskaas ka muuqda. Macalinka maanta waa la duugay. Allah u naxariisto, jannada firdaws Allah geeyo, kitaabkiisa Ilaahay midigta ha ka siiyo. Waa wax waxaa waaye laga xumaado waaye in macalinkii arday oo wax soo baray nafta ka qaada. Subxaan Allah, waa iftiinkii waxaa waaye waxbarashada ayuu maanta adduunyada ka qolqolay. Maanta waa la duugay macalinkii. Ninkii dhibkaa geystay ma la soo qaban. War cadaalad ma jirto meeshaan, waa ujeedaa meeshaan wax haba yaratay cadaalad ma jirto. Macalinkii waa la iska duugay. Dadkii familka way quusteen, waxay arkeen inay halkaan waxba ka soo socon. Saal aligeed ayay meydkooda duugteen, maanta ayay duugteen. Wiilkii dilana magaalada waxa laga yaabaa inuu ku raaxaysanayo oo weli raashin sii cunayo. Subxaan Allah, cadaalad ma jirto meesha. Ilaahay keliya maalinta bunka aqriyada keliya ayaa cadaalad jirta oo Ilaahay hortiisa hor istaagaya. Inta kale wax yar cadaalad ma jirto. Maanta macalinkii waa la duugay, ayadoo weli Luul Cabdicasiis jira, ayadana weli maaragtay cadaalad loo helin. Subxaan Allah, walaalayaal, aad aad uga xumahay. Macalinkii maanta waa la duugay. Maskiinka Ilaah u naxariisto, janna firdaws Ilaah geeyo. Ninkii dhibka geysanay ilaa haddaba lasoo qaban. Waxaa la yaabanaha Soomaalidii cadaaladda way kasii dhammaanaysaa oo dadkii alla ka cabsigii way ka dhammaanayaan. War waa aabe, aabbaha labaad waa. Haddaa maqasho macalin dugsi iyo macalin iskuulba, waa aabbaha labaad waaye. Aabbala xuquuq weyn ayuu qof walba ku leeyahay. Weliba ninkan dhalinyarada geeskan jira dulli waaye, Ilaah ka furtay. Macalinkan hadda oo dilaya wuxuu soo baray, firi, asaga waxaa la oo macalin u ahaji, macnaha ardaygiisu ahaji wuxuu soo baray. Maantana nafta ayuu ka qaaday, waa la duugay. Asagana adduunyada ayuu weli sii joogaa. Soomaali qabiil ayaa meel xun ka tuuraya. Wiilkaasi weli lama soo qaban, cadaalad lama horkeenin. Macalinkiina maanta waa la duugay. Familkooda way quusteen, waxay arkeen inay waxba usoo socon, sababtoo Luul Cabdicasiis oo la gubay oo nolosha lagu gubay ayaa kiiskeedii shalay waa aragtay laga dhigayay isha kiis iska caadiya oo fudud oo khafiifa. Marka macalinkaani maanta way dugteen familkii, waxay arkeen inay waxba usoo socon. Walaalayaal, inta muuqaalka daawanaysa waxaa ka codsanaya, please muuqaalka share gareeya, macalinkan u duceeya ila Ilaahay jannada firdowsa geliyo oo in Ilaahay Rabbi Raxmaan kitaabkiisa gacanta midig Ilaahay u geliyo. Gacanka xaqdan ayaa dishay. Kolley qofkii maanta ninkaasi qabiil ku qariyaa oo ninkaasi dilaaga oo qabiil ku qariyaa ama si kale u qariya, maalinta aakhiro ogow, asagana waxay noqon doontaa dembiga waxaa kaleeda. Macalinka waa la duugay maanta, walow dambiilihiina maanta lasoo qaban oo magaala iska raaxaysanaya. Waa cadaalad darada ka socota Muqdisho waaye. Qofka Muqdisho waxay noqotay in dilaagu sharaf ku sharfan yahay Muqdisho. Wallaahi bilahi tallah, hadalkii baan wadana. Muqdisho waxay noqotay dilaaga ayaa ku sharfan. Qofka dilaaga aad uu u sharfan yahay oo maaragtay kaalin weyn ayuu ka leeyahay. Qofka la dilina wuxuu ka yahay qof maaragtay aan karaamo lahayn. Qofka wax dila, qofka dhibaatay keliya ayaa Muqdisho ku sharfan. Ma la soo qabanayo, cadaalad ma la horkeenayo. Markii cadaalad la horkeeno xataa waa la bubuunis iyo wuxuu qabsanaa qaranoo qabsanaa iyo ninkaa dembi malaha iyo cadee karay. Luul Cabdiraxmaan, Luul Cabdicasiis shalay waa ogeedin dooda ka dhacda ogeed shalay in iska dawareejin iyo yaa cadeen yahay iyo yaa kaamir hay iyo isku hay. Hadda walaalkeen miskiinka macalinka iskuulka wuu dhintay maanta. Maanta waa la aasay, gurigiisa saxda ayuu hoday. Walaalayaal, ilma adeeryaal, oo u duceyno dilaagaasna Ilaahay idinkiis mar uun wuu soo bixi. Hadduu maanta dhunto, maalinta aakhiro ayuu dhuma doonin oo qof walba tiis haysataa. Maalinta aakhiro waa maalinta keliya waxa waaye maxkamadda Ilaahay, waa maxkamadda ugu cadaaladsan dunida. Waa maxkamad ka cadaalsan ma jirto. Waxaa meelaha lagu haya Muqdisho lagu haya maxkamad maaha, waa maxkamad qabiil, waa maxkamad qofka lacag yar marka jeebka loo geliyo si kale u rogaya. Subxaan Allah, walaalayaal, muuqaalka hala share gareeyo. Macalinka iskuulka maanta waa la duugay. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, kitaabka midigta Ilaah ka siiyo, janno farta Ilaah ka waraabiyo. Gacanka xaqdan ayaa dishay, walow ninkii dilin ilaa hadda magaala iska raaxaysanaya alla soo qaban. Waa midda alla yaabanaha waay. Qofka qof dili magaalada jooga, weli mooto wataa, wuu shaqaysanaya. Halkee cadaalad jirtaa? Cadaalad inta ka jirtaa? War Ilaahay baa laga cabsado. Haddii cadaalad jirto ninkaasaa lasoo qabto. Maanta macalinka oo dilay waa macalin wax bara waaye. Subxaan Allah, aabihiis labaad ayuu dilay maanta. Waxa Soomaaliya marka muuqaalka share gareeya adinkoo aad mahadsan, macalinkan hala duceeyo.